Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteenna tooska ah ee akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Markaana Nairobi. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyaatta ayaa sheegay in ay dowladdiisa ka go-an tahay ilaalinta midnimada dalka iyo sidoo kale ka hortegista xatooyada lagu sameynayo xoolaha dadweynaha, isagoona baaq u diray golayaasha kala duwan ee dowladda si buu yidhi shacabka loogu shaqeeyo si hagar la-aan ah. Xamse Maxamed, wariyaha telefishinka RTN, ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoo eegaya.
Madaxweyne Uhuru Kenyaatta oo maanta khudbad ka hor jeedinayay xogayaasha cusub ee uu magacaabay usbuucii hore ayaa ka hadlay dowlad wadaajinta iyo wada shaqaynta guud. Uhuru ayaa sheegay in dalkani uu leeyahay hal dowlad oo keliya, uuna sheegay in lacagta dadweynaha la ilaaliyo. Wuxuu carabka ku dhiftay in isagoo madaxweyne ka ahaa dalkan uusan xaq u lahayn inuu lunsado lacagaha dadweynaha. Madaxweyne Uhuru ayaa dhammaan wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda uga baaqay inay isku duubnaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka.
We need to learn. We have two levels of government, but at the end of the day, it is two levels of government. It is still one government. And it is still one government. It is the government of the Republic of Kenya. It's just divided into two levels. Right? The resources that are Ali Hassan Joho's are not of Ali Hassan Joho. Right? These are resources of the Kenyan taxpayer. The resources that are available to me as President of the Republic is not Uhuru's personal resources. These are the resources of the people of the Republic of Kenya. And we must work together to use those resources for our people. We are not in competition. We are complementing one another in order to deliver for our people. Huh? In order to deliver for our people. And that is the attitude I want you all to adopt. Support each other, work together, and where you need help, say it. There is nothing as bad, and I tell especially the younger ones here, there is nothing as bad, huh, as knowing you don't have an answer, but pretending that you do. You know you don't have the answer, but you want to pretend that you have the answer. Nothing is better than consulting. Hapa kuna shida, I don't have an answer. Ask around. Yeah? Consult, liaise.
Dhanka kale wuxuu la dardaarmay xogayaasha isagoo uu sheegay inay daacad u noqdaan shacabkooda, iyagoo ka duulayo inay fududeeyaan baahida ee shacabka. Usbuucii hore ayuu Uhuru isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo wasiirka beeraha iyo waraabka Mwangi Kiunjuri ka joojiyey shaqadiisa. Intaasi kadib waxaa jiray eedeymo ay xildhibaanada taageersan madaxweyne ku-xigeenka dalkan ee William Ruto ay u soo jeedinayeen Madaxweyne Uhuru Kenyaatta in isku shaandhaynta iyo ka shaqo joojinta wasiirada ay si xaqdarro ah uu dhigay.
The newly appointed Chief Administrative Secretaries, congratulations, first and foremost. And secondly, I look forward to working with you collectively and individually as you discharge your duties and as together we work for the welfare, prosperity, and progress of the Kenyan nation. You have a good mix, and you will also mix with existing colleagues. In and amongst you, you have seasoned politicians like Peter here, my friend Lina Wavinya. You have great legal minds like our friend here. You have also a lot of youthful energy around you. You combine this together, working with your senior ministers who have a lot of experience as well, supporting them, and I am certain that we will make a difference in the lives of our people. And that's really what we want to do.
Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.